Mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda biyaha magaalada Burco ayaa maamulka Somaliland ugu baaqay inay faragelin ay ku sameyso dhibaatooyin ay sheegeen xilliyadii u dambeeyey inay ka dhex aloosnaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyaheen halkaasi inooga soo warantaa.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Burco iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wakaalada biyaha ayaa maanta ka jawaabay eedeyn ay u soo jeediyeen xisaabiyihii wakaalada biyaha Burco, Xasan Cabdulaahi Ciise, iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wakaalada biyaha, iyagoona ku tilmaamay eedahaasi waxba kama jiraan. Isla mar ahaantaana waxay ku eedeeyeen xubno aanay carabaabin inay ka dambeeyaan muranka u dhexeeya mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee Burco iyo xisaabiyaha wakaaladaasi. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen xukuumadda dhexe ee Somaliland inay soo farageliso arrintaasi.
Halkan waxaan isku nimi inaan aanu jawaab ka bixinno qolo sheeganaysa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco, kuna hadlaysa afka shaqaalaha, iyagoo eedo badan oo kala duwan oo noocyo badan leh u soo jeedinaya maamulka wakaaladda. Eedeynahoodaasi aniga mas-uul ahaan ay si gaara ii saameynaysay oo aan bulshada u iftiimiyo siday waxu jiraan. Waxaan leeyahay shaqaalahan maanta shirka jaraa'id qabtay, xaqiiqada marka laga hadlayo, aniga shaqaalaha cid maanta iga warrooni ma jirto. Mas-uul kastoo wasaaradda khayraadka biyaha ka tirsan woogiyey waxay isugu jireen oo ay ka koobnaayeen intii ugu fadhiidsanayd, intii ugu shaqada xumayd, intii ugu habsanka badnayd wakaaladda.
Waxa la og yahay ogaal uma baahna. Haddii aanu nahay wakaaladda biyaha, annagoo degnay waanu soo joognay Burco, waynu og tahay, gobollada kalena waynu og yihiin, adduunkana waana laga ogyahay. Biyaha waxaanu gaadhsiinay dhul fara badan oo ka baxsan magaalada ama afarteeda jahaba ah. Mar mashiin yaroo baarkarahoo afar bastoonoo saaca isagii deynabadaan isjiidayna aan wadanayna way jireen.
Anigu waxaan ahay maamulkii saddexaad ee ku xigay labada maareeye ee aan eegay jawiga shaqada, sistamka dowladdu ku shaqayso iyo nidaamkaba. Haddii shaqadii aan layga eriyin oo boos kale laygeeyey, inaan ku qanco. Waxaan jecelnahay in siyaasadda iyo biyaha la kala saaro. Hargeysa waxaa ka taagan waa biyihii oo biyalaaba laga cabanaya, annageena wayna soo gashay. Markaa siyaasaddii dhulka iyo beeraha geli jirtay ayaa biyihii usoo wareegtay. In cid kasta oo waxyeeleynaysa biyaha ay wasiirada hadda gobol ku sugan ay gacanta saaraan oo wax ka qabtaan.
Kadib dabada ayaa laga soo dhaqdhaqaajiyey, miidiyahana la taagay. Waxaa la yidhi waxyaaba dee aan la filayn oo ku noqonaya wakaaladda burbur, Burcana aan diyaar u ahayn oo lagu biyo waayayo ayaa shaqaalahan loo kiciyey. Marka waxaan horta soo jeedinayaa wasiirada gobolka jooga, dadweynaha reer Burco, in meel laga wada maro oo dadka dee waxaan wada laga qabto ummadda.
Nimcaadan Cabdi, Kalsan TV, Burco.